Qofku markuu Ceergaabo ku dhasho ayaa maanta Cabdalle Xaamud u bilaabantaa. Annagu waxaanu ka soo jeednaa beeshan Cabdalle Xaamud, Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed Cabdalle Xaamud bay ka soo jeedaan. Marka maanta Cabdalle Xaamud haddaynu wadno waagaa inooga baryaya, laakiin waxaynu ka taabanaynaa hal iyo labo. Haddaynu nidhahno waa shafkii magaalada, haddaynu nahno waa badhidii magaalada, haddaynu nahno waa madaxii magaalada, dee waagaa inooga baryaya. Marka waxaan leeyahay xusbiga Waddani wuu guulaysanayaa. Beeshani waxay kaga duwan tahay ama dalladan Onkod waxay kaga duwan tahay dalladihii hore. Waxaan hubaa codkoodana way keenayaan, dadka magaalada ay wada degan yihiin ee kala haynta yihiinna way keenayaan. Marka Cabdalle Xaamud laba jeerba way shaqaynayaan. Marka maanta waxaynu gelaynaa tartan. Waxaan dardaarmayaa qof kastoo xusbiga Kulmiye ka ah oo weliba mas-uuliyiinta ah, waa inaynu ka hadalnaa sidii xusbigan u guulaysan lahaa, waddaduu ku guulaysan lahaa, dariiqaynu mari lahayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ciga oo i magac dhabay oo yidhi wasiir baad doonaysaa, madaxweyneanu kula doonayaa. Saadaa samale baan leeyahay, ilaa afkay raacdaa. Weliba Ciga waa Muuse Carrihii saadaalin jiray siyaasadda, ila siyaasaddu god bay leedahay, meel laga duulay leedahay. Waa Muuse Carrihi, wuu saadaaliyaaye. Ciga waxaan leeyahay shukran, waa mahadsan tahay. Caawa waxaynu gelaynaa halgan dheer. Maaha xafladdan keliya kuma eeka. Halgankaa dheer aynu gelayno waa midaynu isbeddel ku doonayno, waa midaynu nabadgelyo ku doonayno, waa midaynu ku doonayno inaynu dadka Somaliland midayno, isu keenno, gacmaha isqabsadaan. Waad maqlaysaan shuushaada hareeraheenna ka baxaysa iyo dadka in laysku xoqayo. Waxaynu innagu ka tigtoonaanaynaa inaynu dadkeenna midayno. Dadka xasaraddan wada ee hadda ka bilaabay hareeraheenna, waxaa la doonayaa codka gobolka in lagu lumiyo. Gobolkeenna codka yaallaa waa 120 iyo wax, 120-ka iyo wax. Haddaynu 10 cawrgaf u bixinno, 110-ka kale in Waddani qaataynu doonaynaa. Ha dhegaysanina shuushaada hareeraheenna ka socota. Mar dayaxaa laga istaadhayaa, mar jiidali baa laga istaadhayaa, mar fiqigaa la soo taagan baa la leeyahay. Waxaa waxba kama jiraan. Waynu guulaysanaynaa, dadkana way isu keenaynaa. Hamoodina colaada inay jiraan. Colaadan la wadaa waa inaan doorasha dhicin, waa in codkeennu lumo. Miyaad maqasheen qof Hargeysa joogoo leh Ceergaabaan horumar ugu doodayaa, Ceergaabo waa laga qadiya mashaariicdii, Ceergaabo hay-adiin lama geyn? Miyaad weli maqasheen suldaan Hargeysa inooga hadlaya? Waxaad arkaysaa suldaan le Ceergaabaan difaacayo Hargeysa tag, kuwayna weligeenba maqal. War adeer, waxba hana difaacin, annagaa nabad isugu filan, isma hayno, hareerahaanu isaysannaa. Annagoo mida baanu dalka nabadaynaynaa, ummaddan isu keenaynaa. Waxaana isu keenaya Ciro, insha Allah biidnillah kariim. Bisha Disembar innagoo tayo xidhan, innagoo xarogoonayna oo Noofembar guulaysanay baynu isugu imanaynaa halkan iyo meelo kale oo fara badan, haddii naftaa laynoo daayo. Halgamayaasha xusbiga hadda Waddani, hadday tahay xildhibaan heer baarlamanka Somaliland Mubaarak, hadday tahay xoogayaasha, hadday tahay gobolka gabdhaha ka halgamaya, dhammaan waxaan leeyahay halganka laban laaba. Ammaanta iyada halka aanu idinka jeedinay ha ku seexanina, weli halganka weydii hadhay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.